Gabaygii Diiqasho waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Nuur Sheekh Faarax. Runtii gabaygan waxaan kagala hadlaya arrintii murugada lahayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, taasoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aada iyo aada diiqo weyn iyo dareen ugu beertay. Wax maaragtay yacni aada iyo aad aan uga xumaanana ahayd, laakiin wax Eebba keenay buu ahaa oo maanta haddii aan cid gaar ahoo yani waxaase la hadal odhanaynin, waa in lagu xamdiyo mar walba wixii Eebba keeno. Laakiin walaaladeen meel kasta ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadday tahay dowlad iyo maamul, siyaasi, culimo, dhaqaalayahan, meel kasta oo aynu joogno waa in loo danqado walaaladeen oo heel iyo hooba aan garab istaagno. Soomaalidu waxay gob ku tahay maalinkii mid ay dhibaata gaadha ee boodiyadiisu qaawan tahay inaynu garab istaagno oo murugada aynu la qaybsanno. Ganacsiga halkaa ku basbeelay ee aynu ognahay inuu yahay ilihii ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay Soomaali joogto iyo xataa East Africa, waxay ahayd meel aada iyo aad yani loogu xidhan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada dareemi doonto. Walaalaheena reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysana, waxaan leenahay walaalayaal, waa idin garab taagannahay, heel iyo hooba.
Hoyaalay, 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 hoye Allaheedhe, hoyaalay, hoyaalay, hoye. Deeleyda maansiyo markaan gabaydalaynayo, dulmi uma abuure xaqan dooji leeyahay, aan daliilsha dowgii runtaan idin dareensiine. Dabka olaali duufaanadiyo dagaalka qiiqaya, diyamaal wixii dollar iyo dinar lagu waayey, hidawaqyada dakaam iyo dukaan laga dawareeyey, waxaa dooniye boowadan lagu dabalayne, ma doonayn dadkaygow inaad danaq dareentaane, isu diira diintayna tidhi dulqudhanaye. War degdega dabuubtaan maqluudiday jidhkaygii, dadka reer Hargeyso wixii dakhar ku soo gaadhay, dayiim waxaan baryayaa inii laga dawoobaye, oo daaskii Waaheen dalxiis Dubay la mooday, isu diira diintayna tidhi dulqudhanahay. Duga dhalasho iyo diin islaan duud qudhanahay, isu dumaan isdafaca markay dani misetayso, danqashiyo dareenkaynahaga dirista hilkeene, dariis iyo xigaal baynu nahay oliya dirkeede, isu diira diintayna tidhi duud qudhanahay. Inkastoon dal kala deyran iyo dawli kala joogno, dan siyaasi dooqisay iyo damiciyelkii, dunjigeenna Soomaaliga deeqa wadarteene, dadkii shalay hal doorkiyo ahaa deeqsi darajaysan, dooxyada Hargeysay haddadan dareenu talay, isu diira diintayna tidhi dulqudhanahay. Muqdishooy dadaal gaarisay dooji dhinacaaga, Jigjigay diyaar baa tahaye sii dardaari hawsha, hadib dhicin Jabuutay dareentii qala jiray, isu diira diintayna tidhi dulqudhanahay. War degdega dabuubtaan maqluudiday jidhkaygii, dadka reer Hargeyso wixii dakhar ku soo gaadhay, dayiim waxaan baryayaa inii laga dawoobaye, oo daaskii Waaheen dalxiis Dubay la mooday, isu diira diintayna tidhi dulqudhanahay.
Isu diira diintayna tidhi dul qudhanahay.